Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda, familkeyga, Cabdilaahi ADJ, fadlan hadda channelka cusub tahay, fadlan channelka subscribe ka saar, like saar, muuqaalka aad u share garee. Maanta iyo muuqaalada hore ka xiiso badan, ka farxad badan. Maanta waxaan joognaa Xamarweyne ku sugannahay. Yee, waxaan joognaa welina meel Soomaalida ugu qadiinsan yaan joognaa, haddadan ku sugannahay. Insha Allah dhaqankeenii hore, dhaqankii Soomaalidii hore yaan tijaabinaynaa insha Allah. Waa tameheraduna insha Allah gudahaan usii geli doonaa annagoo dharka xidhanay. Kulleyda muuqaalkana waa liila wehelinayo, waxay la wehelinayo Qays Cabdalle insha Allah. Hadde let's go. Meeshaan soo galayna hadda, meesha yee wixii hore qadiimiga ku yaalo araasaa la idhahdaa, lacagihii hore. Qays in the house, Qays baa jooga.
السلام عليكم عبد الله.
Legend, legend, warkiisii.
Welcome to Muqdisho مرة أفراد.
Oo taa meesha anaa kugu soo dhaweynaya mininkayga waye warsi.
Waxaa joognaa Xamarweyne.
Haye.
Waxyaalaha ugu qadiimsan meesha ku arkayso waxaa shilinka Soomaaliya oo kale.
Kow.
100-ka shilin. Hal mar soo qabo.
Inta muuqaalka aan gudagelin, horta dharka xidhanayna, markaan faahfaahin waxaan. Dhaqankii waan xidhanay, waa kaska arkisid qaysin kastuu xidhay dhar gacanta lagu sameeyey.
Ha, same waa.
Ya, same kuwan ay waxaan caddaynaya, ma garanaysaa inay Soomaali dhaqankii Soomaalidii hore inay caddaynayaan? Maxaa caddaynaysaa?
Kan dhaqanka waa, kana libiska waa.
Hay. Hay.
Same marka.
Hay, diyaar. Maxaa la imaan dadka kala baraynaa wiilkiina wax tusi leh weli lacagta haddaan qaato hadda faksaneer baan ogta qays dacdac baan ahaan.
Ha, 50 shilin.
Ka shilin meelaa meeqa dhigmaysa?
Adiga waagi hore mise hadda?
Ha, may hadda.
Hadda 50 shilin maya. Wax ma isticmaali kara.
Hay, dhaqankii hore lacagtu.
Ha, waagi hore laakiin bilyaneer aa u dhaweyd.
Dee caawa in haddaan iska looyda imka, laakiin ma jirin.
Waxaa ku jira 50, 500, 20, 10, 5 oo cash ah.
Hay. Hay.
Waa lacagihii hore oo hore, waqtigii hore la isticmaali jiray ee Soomaaliya, old money.
Hay.
Ma fahanti?
Hay.
Oo hadda waxaa loo hayaa dhaxal ahaan le maane, ma ahan wax hadda la isticmaali karo. Cunuga hadda aa siisid wuu ku caynaa, laakiin waqtigii hore qiimee lahay. Ma fahanti?
Hay.
Marka saas kuwaas.
Sawiradana waxay turjumaan waxay sawirada.
Waxaa waay Muqdishadii hore waaye, waagii intay dagaalada dhicin ka hor. Soomaaliya waqtigii hore ee nabadda ay ahayd, dowladdii ay jirtay oo intay isbedeladan dhicin iyo burburka iyo waxyaabaha intay dhicin ka hor.
Hay. Xaggan astaantii moo.
Anta waxaa waaye Daljirka Dahsoonaa lahaa. Kan waxaa waaye tiyaatar qaranka, National Theatre. Ilaa hadda dib haweenaa loo sameeyey, kan waa jira.
Hay.
Kan bengi silsila weyna waaye. Kan gobolka Banaadir waa hadda xarunta State House Soomaaliya.
Hay.
Maayarka. Kan waa sawiraantii waqtigii nabadaas la qadqaaday.
Maasha Allah.
Kan inta Xamarweyne waa, inta kiniisadii, inta masaajidka waa. Marka waxyaabahan dhan waxyaabihii oldiga ahaa waaye, ma ahan sawir hadda la koobiyey, waa sawiraantii hore oo sida loo daabacay meel loo dhigo waaye, ma ahan sawir hadda la koobiyey.
Hay.
Marka soo dhawaada dukaanka. Waxaa
Hadda waa aragtay wiilka inuu noo macneeyey lacagtii iyo sawiradii hore ee qadiimiga ee Soomaalida. Dee imika wuxuu noo macnin doonaa kolley waa arkaysiin fuldaalkii saa loo yaqaano, xaggan maaragtay bahladii, wixii oo dhan, geelkii, wixii dee dhaqan ha oo dhan iyo insha Allah yuu noo macnin doonaa insha Allah. Wiilkuna ma ogolo inaad kaameraadka uu ka soo muuqdo iyo codkiisa la tijaabinaya. Maxaa waay?
Kuwan maxaa, Ibrahim?
Ilig baa la yidhaha, ilig wax waa lagu xaragoodaa le miciga geelka weyn. Tanna waxaa garanaysaa baash waxaa la yidhahdaa ya aleel.
Aleel oo naqaanaanay.
Anaga waxaan naqaanaa sheekh may wax kale loo naqaan, wax kale oo saa baash wax ka soo baxdo baash ilkaha leh.
Aleel, aleel iskale.
Aleel loon leh dee meesha waan jooga ma aleel weyn.
Waxyaala kale arkayna.
Waxaa kale, waxaan kale keen baashan maxay baasha calankiisa Soomaaliya.
Frame waaye, maapka Soomaaliya ku samaysan.
Maamka Soomaaliya.
Kuwa hadda waxyaabihii la cusbeenaysiiyo, waxyaabihii oldiga maaha.
Hay.
Waxyaabaha oldiga gadaal ay kaa jiraan, waxyaabahan hadda office decoration waa, xafiisyada loo sharaxdaa, waxyaabahaas loo isticmaalaa. Waa dhaqankii oo la hormariyey.
Dhaqankii la cashriyo, calankiini oo leeyahay, calankii oo loo macaaneeyo, si yar decoration loo wixiyo, meel kasta la saaran karayo.
Waa saxan tahay exactly.
Okay.
Iyadoo sax.
Ya.
Iyadoo sax. Didiinka.
Didiinka.
Maxaa Maroodiga.
Geeska, geeska. Maroodiga maaha.
Hee.
Waxaa la yidhahdaa waxaa la geelka.
Lo'da, ha, lo'da geeska.
Looska geeska. Anaa ku dhamaadada ku macnaynaya, aniga gashkin qays ma wataa. Xaggana sidii kale soo maaha, dhaqankii wixii oo dhan soo maaha, leer cashriyey lagu decoration lagu waxay soo maaha.
Waa saxan tahay.
Okay, bahashana waxaa la yidhahdaa bahashi kafeed shan loo yaqaan, kafeed buu naqanaa anagu kafeed.
Kan kalena waa fandhaal.
Oo fandhaalku.
Waa ka mid ku xigo waa Qaandadii maya.
Kan? Kan fandhaalkii.
Haa, qaandadii.
Ah, qaandadii waa la weydiiyey mar hore xalay barnaamij lahjada ayaa la weydiiyey. Waxa fandhaal maxay leeyahay baasha lagu daro maha mugaacadda tob oo fandhaalkii iska badan toble maca kabihii ma arkisid. Waa dhaqan dhammaystiran, waa dhaqankii oo dhammaystiran tob. Yeah, xaggana baasha insha Allah baasha nolo macnaynaya waa ka Soomaaliya sida ahayd maqiis Soomaaliya saba.
Aniga Daawanaya.
Haye.
Soomaaliya maan astaanta ugu caansan magaalada Muqdisho.
Xaggee?
Astaanta.
Astaantii.
Waa lighthouse.
Maanta hoosta.
Haa.
Xaggee ku taala?
Xamarweyne.
Intee ku taala?
Weli ma arag muuqaalka Xamarweyne waa soo wada insha Allah. Tob, xaggana waa geelkii wixii oo dhan. Bal maxaa ugu qadniisan oo la odhan karayaa? Qadiimi.
Kan mujida miyaa sax?
Qadiimi hoostaada yaalaa ilaa iyo sanado aad u badan.
Haye.
Waa kabo, waa faraanti, waa tasbiix, waa sheeko hal qofood ee ka dhexeysa, waa adeeg oo hal qofood oo isticmaalaya, micnaha kabihii, tusbixiisa iyo faraantigiisa. Oday hore oo odayaasha dhaqameedka Soomaalida ka tirsanaa oo isticmaali jira waa.
Sheekadiis maca lacagtiisa wata lacagta.
Lacagta ku jirta wax walba.
Diamond.
Fanankii weyn.
Diamond taa wata.
Maca diamondkii. Oo tob waa kaa haya.
Kan waxaa waaye afyaxaas waaye.
Afjaxaas ah. Ha, baasha maxay maca geelkii maca mididii alaabta ku jirto?
Bahalkan waxaa waaye mindidii Soomaaliya dhaqan ahaan u leedahay, coinska Soomaaliya iyo waqtigii hore la isticmaali jiray shilimaadka iyo lacagtii kaashka ee Soomaaliya 100-ka shilin iyo suunkii la xiran jiray iyo dirintii waqtigaas socotay ee la isticmaali jiray oo Soomaaliya ee gacanteeda ku samaysatay ee lahaan jirtay.
Abdullahi baal baa ku tusaya magaceeda sheegay.
Haye. Aniga adin maxaa taqaantiin horta?
Adiga anaa ku weydiinaya magaceeda.
Ana waxaan naqanaa waxay ahayd kaawiyad.
Haddana Muqdisho markaad joogtana?
Feed baalshi feed baa la Feedho.
Feero.
Ah, okay. Feedho, laakiin waxa loo yaqaan baashi timaha lagu shalaysay. Shalay loo yaqaan xaggeena.
Waatana.
Xagga shalay loo yaqaan, laakiin Feedho.
Gasho. Gasho, gasho.
Ah, maanta qadiimi baa jooga maanta waa, laakiin dee xabad waa lagu waxayn lahaa iyada xabada egitan laga gooyay khaas iyadoo intana saa yaa fiicnaan lahayd. Ya kule calankiina waa kasoo u babanayo. Calankii ma noqon sina soo saar maho, waa ka calankii ciyaal Xamar asal waalanta cuqdad ma qabaan, ma qabaa inta kale ya tob. Ah, odayga dal xore, dal xore waa ka madaxweynihii maanta wadanka. Dal xore, dal xore, waa agsaa dal xore. Hay, maxay kale tusaa?
Meel ma ku aragtan?
Haa, tan.
Maxaa waa astaanta?
Astaanka.
Ah, meel ma ku aragtan?
Waa kada la iska arkay de.
Maxaa meel ma ku aragta adi?
Ah, astaankan.
Ha.
Astaanta Ceel Xamar waa.
Ceel Xamar weyn iska garanaysaa.
Ninkan ku sheegay.
Maxay ku turjumaysaa?
Gobolka Banaadir.
Gobolka Haye, gobolka Banaadir.
Hay, wax kalaa ku baraya kaa.
Hey, calaamad soo qab, soo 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 soo.
Maya, wala qaban karo. Qaar baa ku jiro.
Kaal ku jiro. Haye, laakiin waan sheegi karaa ade.
Ugu horeeya sheeg.
Kan waa Galmudug.
Ay kane.
Ah, Hirshabelle ma hay maxay ahayd?
Puntland.
Puntland, Puntland ba isku egin, laakiin Hirshabelle.
Kaas waxaa waaye koor.
Koor baa la dhahaa.
Geelka loo xeli jiray.
Haye.
Kan ku xiga waxaa waaye ubo biyaa lagu shuban jiray waqtigii hore. Waa bocor caadi oo baxo oo la qalajiyey oo dhexda laga bixiyey, kadibna biyaha lagu shuban jiray. Waqtigii hore waxay isticmaali jireen badanaa loo aqoonay imaamada masjidka. Subaxdii markaa salaada subax la dugto, dadka masaajidka joogaan dhan oo jameecada way cabayaan, wuu sii yaalaa, weli ma dhammaanayo.
Ah, baalka marka
Baalkan yar, haa, marka safar yahana waa la qaadan jiray waqtigaasna, saas loo aqoon jiray. Tan dhiish waaye oo caanaha lagu shuban jiray. Midkan qudaa la dhahaa, caanaha lagu soo dari jiray, ma fahantay?
Haye.
Kan waxaa waa barshi, kan fadhaalki waaye, kan waxaa waaye mindidii waaye.
Barshi? Mididii.
Tooreyda.
Okay.
Tooreyda, ma fahantay?
Waa wixii hore qadiimiga, maasha Allah. Waa dhaqankii Soomaalida oo buuxda weeye maanta kafeerkii.
Midkan kale waxaa waa ul ka samaysan lafta geel.
Lafta.
Lafta geel.
Arigaan jiiro, arigaan jiiro, dabacada ha u jabin shac waa la iska yidhahda, ogtahay, laakiin macaa ushi dheh, maasha Allah.
Ka samaysan waa ul laf geel ka samaysan.
Geel ka samee. Hay.
Waxaa waaye tusbax laf geel ka samaysan.
Tusbax la geel ka samaysaa, tusbaxii arsa.
Geel.
Laf geel ka samaysan tahay, waa wax la hormara weli.
Kaloo yaalo frame ka samaysan dahab iyo Raayada ku jiraan.
Aawe? Gudaha ku jiraan. Dahab bay ka wada samaysan yihiin, maasha Allah.
Iyo alaabihii hore oo la xiran jiray, qadiimiga ahaay oo waqtigii hore ist 100 years iyo 50 years ago ahaayeen aa ku jiraan.
Qadiimiga.
Waxaa kaloo ku jiraan kuulihii qadiimiga ahaay oo waqtigaas la isticmaali jiray. Waxaa kaloo kasii hooseeyo lafihii oo maroodiga oo qaaliga ahaa iyo lafihii kale oo antiiga ahaa.
Tob tob tob, waa wax wala qadiimiya. Insha Allah, insha Allah, kulli waa soo wada aragtay sida quruxda badan leh.
Maanta waxaan joognaa Raas, insha Allah, oo hayo dharkii qadiimiga saa liigu labisay maanta qadiimiga inaa waxaan isku taxlujina wax kastoo Soomaaliya qadiimiya, insha Allah, inaan tuso geelkii oo la habeeyey.
Geel maahan. Maxaa waaye kan? Maxaa Anaa ku weydiin, anaa ku keenay.
Maxaad qabtaa adigu? Haye.
Maxaa waaye?
Geel weyn.
Geel. Kan waxaa waaye geri.
Geriya.
Ah.
Geelka isku egyihiin. Ha, geri, ha, baasha qoorta madow leh.
Haa.
Ha, qoorta dheer le madow.
Jabuuti way madama.
Ha.
Haa.
Marka insha Allah maanta dharkii dadki waxaa soo duubayna muuqaal aad u qurux badan oo ku turjumaya dharkii qadiimiga, wixii qadiimiga oo dhan nii soo duubay, insha Allah. Dee wax kasto nii soo duubo oo qadiimi, insha Allah waa arki doontiin. Igalana socda dee YouTube-kayga, subscribe ka saara, like saara, insha Allah. De meeshana u mahadnaqaynaa sidii noo soo garaysay, noo soo dhaweysay. Kule dee raxamarka gob iyo gobnimada waa lagu ogaayay inay dadka noo soo dhaweeyaan, meel kasta ka soo dhaweeyaan, insha Allah. Waxaan rajeynaya meeshana soo buuqda, waxay ku taalaa Xamar Weyne ku taalaa, insha Allah. Isgoyskana u sheeg, Muqdisho Mall waa ka, insha Allah. Waxaan rajeynaya muuqaal qurux badan soo daawateen, ku baashaasheen, insha Allah. Dee Xamar Weyne, insha Allah, muuqaal aad u qurux badan baan iga soo diyaarinayaa. Kule dhaqankii iyo suugaantii wax kastana waa aragteen, insha Allah. Waxaan rajeynayaa dee inaad waxaan ka soo baxnay dhaqankii iyo suugaantii, insha Allah. Haddaan xagga iska yar soconna, baajiye cuntiyo waxbaan u baahannahay, mogta yee baajiyaan yar tijaabinaya. Anigu baagiyaa u naqaanaaye. Wuxuu soo kule baagiye, bijiye loo yaqaana, bijiye, baagiye looma yaqaana, bijiye. Eeg saamuuska tuuleega, eeg saamuuska tuuleega, xabadin tuuleega. Aaw aaw, waa xabadin tuuleega, waa macaburtii tab, insha Allah. Dee la socod waa siinta cunayna kule cuntadiina arkaysiine aniga yar khabeerayna, insha yee. Hadda waa laisku laaqlaaqay alaabtii oo dhan, alaabtii oo dhan baa laisku laaqlaaqay. Waxaan bijiye eeg daawo, soos baa lagu daran. Waxaan ku cunaa duqus, duqus baa ku cunaa, mogtahay. Eeg inuu bahashan waa fahmi waay. Leleefo baa maxaa tiri? Leleefo iyo bijiye saamuus, waxaa oo dhan baan dhadhaminayna, insha Allah. De waa kan aniga kamera may ma cunin wax kale, stifurka wax kale aan soo waxeeyahay meesha fadiinada iyo meesha la tuyo fadiinada, sharaabada kala duwan, waxaa oo dhan baan soo waxeeyay.
Hadda maanta bajiyi sambuusa cunaysaa.
Maanta haddana bijiye saamuusa ku daba daray muuqaalkii ayaan soo duubay.
Meesha laga soo gaaraa joogtaa.
Haa.
Wareyna joogtaa.
Xamar Weynaan jooga, meeshii lagu soo gaaro loo kala hadhay, insha Allah. Waan tijaabinaya gabadhana lasoo kala kiciyo, dee meesheeda la yimaado meheradana dhaqanka agtiisa ku dugan tahay. Waatan meeshana tob tob, insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu idin qanciyo, si qurux badan liisoo duubo. Dabaajiye maanta tijaabinaya. Jabuuti waan ku xiisooday, weli wax ka xiisooda garanaysa reer Jabuuti ma garanaya. Maryam baan jeclahay, Kaabuuc agteeda reer Jabuuti, gaar ahaan xaafadda aan deganaa un baa garanaya Kaabuuc. Maryam aan ku salaamaya. Waxaan baa liisiiyey duqusta adiga baagiye ay waan u darsan, moogtahay. Waxaan wax liisiiyey baagiye, bajiye saamusuutu leeyahay, waa fajacaysaaba tob daa baagiintu leeyahay xabadda saamusuuta laagta. Insha Allah waxaan rajeynaya dee muuqaalkan gabagaba, insha Allah waa la idaamaya, waana tukanaynaa, insha Allah. Dee muuqaalka dib baan isku soo laabnay. Waan yar dhadhaminaya dhadhankeyga, maanaa nii soo duuba dhadhankeyga anoo yar dhadhaminayo. Waa la isku qasaa maho, waa la isku qasayaa lagu yidhi. Haye, basbaas baa lagu leeyahay baashii. Haye, isku qasay waa baagiye, maxay lelefo, maxay isku dardaray. Haye, bismillah.
Adi waxaa waa taqaanaa, waa iga baneed saxaawo.
Mee kuma gabanay, ma yaqaane ninka kamaraaga sita waxaan cuntaa biga leeyahay. Bismillah.
Agsike.
Ay fadhidaale ay soo sheegi.
Reer Jabuuti maxaa dheh?
Reer Jabuuti aan isku yimaado dee, laakiin baagiyahan waa babadhigle moogta, laakiin kan baa kasi macaan, insha Allah. Soo booqda meeshana caawa inaan casar kastaba inaan hadda soo dirtay noqonaysa hadda, moogta. Bijaajka la igu soo dhiibi, anaa soo dalban lahay, ha ka shikin. Way fadhidaa ninka kameramaanka cunay, insha Allah. Lambarkana kulan lii sheeg, fura u sheeg, lambarka u sheeg, fura ii sheeg, fura 4 17 79 92. Waa kaa, insha Allah. Kameramaankana duu yar wuxuu leeyahay waan gaajoonaya, iga bakti kaameraadka, moogta. Ha soo fadhiisata niyo.